Afartan shay waxaa la yidhahdaa haddaad naftaada u diiddo ood ka mamnuucdo, waxaad ka badbaadaysaa dhibaatooyin fara badan. Wuxuu yidhi: man istadaaca an yamnaca nafsahu min arbacin fahuwa khaliiqun anlaa yanzila bihi almakruuh. Wuxuu yidhi waxa weeyaan alcajalatu wallajaaju waltawaani waalcujbu. Waa afar cudur iyo afar xanuun oo dilaaya. Haddaad iska ilaaliso, naftaada u diiddana, aad dhibaatooyin fara badan ka badbaadayso. Ka koowaad waxa weeyaan alcajalatu, waa degdega. Arrimaha adigoon ka fiirsan oon iska hubin inaad ku dhacdood isku tuurto. Markaad shay qabanayso ama aad hawl ku dhaqaaqayso, wixii ka fiirso. Haddaad go'aan gaadhayso, go'aankii ka fiirso wuxuu yahay oo iska sug. Ka labaadna waxa weeyaan wallajaaju, waa muranka. Muranka faraha badan leh dhibaatooyin badan buu kuu keenaya. Isagana naftaada u diido, ka dheerow muranka madhalayska ah ee faraha badan leh. Ka saddexaad waxa weeyaan watawaani, waa dibudhigga. Inaad hawl aad qaban lahayd aad dib u dhigto, waa taswiif waxa la yidhaahdo. Arrimihii iyo hawlihii maanta aad qaban lahayd inaad berri dib ugu dhigto, saacaddan kuwaad qaban lahayd inaad saacadda ku xigta aad dib ugu dhigto. Dibudhiggaasina wuxuu kuu keenayaa khasaare. Wakhtigii horena waa kaa lumay, ka dambana inaad qaban doonto lama hubo, bal waxa dhacday inaanad qaban oo haddana aad dib wakhti kale ugu sii dhigto. Ka ugu dambeeyana waa walcujbu, waxa weeyaan inaad isla cajabto oo inaad iscajabiso oy taadu kula qumanaato ama aad isku malayso inaad adigu ka dadka ugu fiican aad tahay, oo markaa cujbi naftaada uu ku dhaco. Kaasina wuxuu ku keenayaa dhibaatooyin fara badan buu isaguna kuu keenayaa. Waa kii lahaa calaamatuljahli halaathun. Wuxuu yidhi sumadaha iyo calaamadaha lagu garto jahliguba waa saddex. Ka koowaad waa alcujbu, waa iscajabgelinta, inaad isla dhacdo oo iscajabgeliso. Wa kathratu almandiqi fii maa laa yacniihi, iyo hadal badnaanta, inaad ka hadasho wax kasta oon macni ku lahayn ama muhiim aan ahayn inaad ka hadasho. Wa an yanhaa can shayin waya'tiyahu, iyo inuu diido wax isaguna la yimaado. Inaad wax diiddo ood ku tiraahdo dadka waxaasi waa xun yihiin, waxaasi waa xun yihiin, adigiina aad samayso, iyada laftigeeduna waa sumadaha lagu garto jahliga laftigiisa. Mar kale wuxuu yidhi: idaa ra'ayta arajula lajuujan mumaariyan, haddaad aragto qofka rag iyo dumarba isagoo muran badan oo tiisa uun la quman tahay, hadduu khaldayay xataa, mucjiban binafsihi, oo naftiisana ay cajabigelisay uun oo tiisa la dhacsan, faqad tamad khasaaratuhu, khasaarihiisu kaa wuu dhammaystirmay. Macnaha waa qof khasaaray. Waa saddex sumadood oo.